Markaa reer Lafey iyo reer Mandera iyo reer Kenya, cidda weytaan wixii naga jiro deentii William Ruto waa inaan bixinno. William Ruto lacag nagama rabo, gabarna nagama rabo. Hadduu naga rabana lamaba siin karaba sharciga. William Ruto wuxuu naga rabaa kaarka kuuraha.
Waxaa degmada Lafey ee ismaamulka Mandheera maanta ay martigelisay kulan ballaaran oo awoodsiin ah oo uu hogaaminayay xildhibaanka Lafey Maxamed Cabdikheer. Munaasabadda ayaa waxaa marti sharaf ka ahaa afhayeenka baarlamaanka dalka Moses Wetangula, wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaano kale. Mas'uuliyiintii booqday degmada Lafey ayaa inta badan ka hadlayay waxqabadka dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Ruto.
Aya, watu ya Lafey, asalamu alaikum. Hebu tuoneshane kwa mkono kama tunapendana. Wapi mkono ya Lafey?
Wasiirka caafimaadka dalka Aadan Barre Ducaale ayaa ugu horeyn tilmaamay in hogaamiyaashii hore ee soo maray dalka ay gacan bidixeyn jireen shacabka gobolka Waqooyi Bari. Hase ahaatee, Wasiir Ducaale ayaa sheegay in madaxweynaha hadda hayo talada dalka uu garab taagan yahay bulshada gobolka, isla markaana dowladdiisa ay ka dhex muuqdaan Soomaali badan. Waa sida uu hadalka u dhigay wasiirka caafimaadka dalka.
Kenyattagii hore oo joogay waa kii North Eastern gumaade matamisamo. Kibaki baa imaaday, waxba noomuu tarin. Saaxiibka Uhuru baa imaaday, waad ogeedeen meeshan Lafey lamid ka mid iyo meelo badan wiilal badan ayaa lala baxay. Kibandaana loo diiday, hooyooyinkeenna asaa ay qaadeen. William Ruto intuu Wajeer tegay, qorraxi istaagay, ayuu dhahay wiilka Soomaaliga, wiilka Muslimka iyo wiilasha kaloo Kenya isku sibaa laga dhigi kibaandhaha maanta. Hadda waan fiirinaya, waxaa joogaan chief iyo registrar kii kibaandhaha iyo chiefa maanta fadhiya. Ninkan iyo dowladdiisa qadiyadeenni iyo sharafteenni dib muu soo celin mise ma soo celinin? Dib muu soo celinin, ma soo celinin? Wanaag ma noo sameeye mise nooma samaynin? Lafey iyo lama imaanin waktiga William Ruto. Lafey waktigii Kenyattagii hore way jirtay oo shiftada, waktigii Moi way jirtay oo Wagalla uu nagu leynayo, waktigii Kibaki way jirtay, waktigii Uhuru way jirtay. Ma Ruto bay la imaatay? Jidkii Isiolo ilaa Mandera buu dhisayaa, ayaboorkii Gaaris buu dhisay, buundadii Gaaris buu dhisayaa. Dowladdiisii wiilal Soomaali baa ka muuqdaan. Ninkii ku sheegto waxaa la yidhi waa la sheegtaa.
Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale xusay in Madaxweyne Ruto uu hadda garab istaag ka rabo shacabka degmada Lafey iyo guud ahaan bulshada gobolka Waqooyi Bari, isla markaana ay ku taageeraan kaarkooda codbixinta.
Markaa reer Lafey iyo reer Mandera iyo reer Kenya, cidda weytaan wixii naga jiro deentii William Ruto waa inaan bixinno. William Ruto lacag nagama rabo, gabarna nagama rabo. Hadduu naga rabana lamaba siin karaba sharciga. William Ruto wuxuu naga rabaa kaarka kuuraha. Maantana waxaan u imaanay Lafey aan ka bilownay ololo. Waxaan wadnaa sidii Soomaali meelay joogtaba kuura iyo kibaandha loogu jari lahaa oo doorashada soo socoto annaka iyo nimankii dhagaxdhagaxa la kala ogaadayaa laandheer eh. Warkaasoo mina maqlin? Laandheer Soomaali waayo. Soomaali 41 malyan waayo waxa adduunka deggan. Nimanka dhagaxdhaxda aanaysa haynana waa 3 malyan. Kenya unbay taagan yihiin, ayaka meel kale ma joogaan.
Si kastaba ha ahaatee, shacabka degmada Lafey ayaa maanta watay boorar ay ku xardhan yihiin halku-dhigyo ay ka mid tahay sidan.
Ya William Ruto two term.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.